Haddaba dembi waa criminal waa Abaayo.
Hal mar ii kaadi. Shushu, hal mar ii kaadi, anaa fahansiinaya abayo. Meeshuu ka soo galaya shuutaan kuu sheegaa. Wiilka UK ah markii uu soo baxsaday ayaa waxaa loo sameeyey nin la yidhahda Cali Guudlaawe. Waxaa jiro shahaadooyinka maxaa la yidhahdaa, ciidanka iibsado. Ninkii inta loo tegey maamul goboleedka wuxuu haystaa Hirshabelle, waa madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe waa la yidhahdaa.
Si fiican baa u aqaanaa.
Waxaa laga soo qaaday darajo kabtan ah, ninkan inuuba kabtan yahay ciidanka. Ma garat? Halkaasuu shuuta ka soo gelaya ciyaarta.
Odagana waa laba xidigle asagana.
Fahmaysa soo ma? Odaga ilmahan dhalana waa laba xidigla asagana.
Weligoodna tababar ma qaadaya, weligood tababar ma qaadan.
Weligood.
Reerka dhan baa madaxa la geliyo. Meesha dhan waa meel lagu shaqaysta dee, dad laa kaabalaadan waaweyn baa ka shaqaysta.
Hal qof oo weligiis gaardis aadana kuma jiro, waana kabtanno.
Haye, wiilkaas siiya, wiilka soo fuulay siiya.
Moha siiya hal mar abaay, hal mar. Ninkan wuxuu noo sheegaya ogaanaya.
Suhuure, halkaas kelmadan dhamaystirayaa. Ceelhuur dadka waxaa lagu yidhi mootobajaajka ka shaqaynaysa iyo baabuurta yararka u tegaysa iyo dadka galaya, qof aan ciidan haysan darajadiisa maba geli karo oo la ogeyn. Ree Ceelhuura arrintaa sheegay. Xitaa dadka shacabkaa dhibaatay ku qabaan, dadka shacabka ay dhibaateeyaan.
Guys, codka waan ii daareynaa, codka waan ii daareynaa.
Maya, ninkaan aan dhegaysano hal mar. Maya, wiilkaan dhegeyso.
Waxaan rabnaa wiilkaan meesha soo koray, waxaan rabnaa xogta oo hayo.
Hal mar, ani Hadalkeygana badan maayo, waa 3 daqiiqo oo kale aan kusoo gaabiya. Horta waa idin salaama dhammaantiin, saa ku wada dhantihiin, inta kor saar, inta hoos joogto. Abwaan Kushiita iyo Amoore, horta waa mahadsantihiin. Shusho iyo Suheerna waa saaran yihiin, waa idin salaama idinkana. Amoore, hortii arrintan waagii ay cusbeeday, ay waktigii ugu horreysay ah ee xanuunka laheeday, ee Soomaalidoo dhan iyo dhallinyaradoo dhan ay u wada kacday, baan waxaa sameeyey hal habeen baan ka hadlay arrintaas, ayaa meel tegey. Kadibna waan isgaabiyey. Markaa arrinta siyaasadda ku jirta aan fahmay, waan baxay, rag baan raadiyey ehel ah ee qaraabo ah, qof kastana ehel iyo qaraabo uu leeyahay. Markaan raadiyey ee WhatsAppyadoodii aan wada helay, qof walbaba wuu iga gaabsaday arrintaas inaan wax kaaga sheego baan ka wada hadalno haddaad u baahan tahay. Waxaa laygu dhahay waa inaan wada kulannaa si caadiyana, life to life aan wada hadalna, laakiin ma rabo inaan kaala hadlo WhatsApp. Waan baxay, magaaladan tagay, rag baan isu aruuriyey. Waa i fahmi kartaa, aniga ma raba codkayga xitaa inuu hodhowti birri ka maalin African joogaa, in hodhowti dhibaato ii timaado ma doonayo, laakiin xaqa in laga aamusin waa idinku boorinaa. Geesinimada aad bannaanka u taagan tihiin, raganimadiinna, wiilashaas damqashada aad u damqahaysiin, dhammaanteena u wada damqahayno. Laakiin haddii ay meesha awood taallo, dhibaato badan ay taallo, qof walba isgaabinaa, waana xaq inaa isgaabiso. Okay, raggii baan la wada kulmay. Waxaan dhahay, niman yahow, xidido mukay baan wada nahay, waan iswada dhalnay, Soomaali baan isku wada nahay, balse ragga maanta inuu bannaanka in soo istaago hadla loo baahan yahay waa idinkan ku dhah. Ilma adeeryaalow, arrintan idinkaa laydinkaga baahaya inaad ka hadashiin. Okay, ummadda Soomaaliyeedna garabkiinay wada taagan tahay, cid wax idinka hagrahaysa ma jirto, laakiin wiilashaas dhibaataysan rag u hadli karo waa in laydinka helaa ee bannaanka soo istaagi karo. Waxay yidhaheen, wax dhinaca wax yariisa aan kuu sheegno in adeerow, horta waa mahadsan tahay. Dhibaatada aad dareemaysiin, aad wiilashaas ka dareemaysiin, dhibaato ka weyn baa jirto. 4.5 baa wax lagu kala qaataa oo cad, wallaahi hal beena ku dari maa maanta. Waxay yidhaheen, 4.5 baa wax lagu qaataa, anaka waana la matalaa, xildhibaan baan leenahay. Xildhibaanka aan anaka leenahay maanta iska daa wiilashaasa, inta ka badan ee dhibaato uu ku haaya afka aan kala qaadi karin, haddii aan idiin soo tirino ayakoo wada oyhaya social media idinsoo wada istaagayaan. Ma fahmaysaan? Ilaa dowladda federaalka ay gacanta ka taagtana anaka arrintaas kama hadli doona. Dowladda federaalka aan ugu sinaynaa reer social media, haddii aynan cabsihaynin, rag aan cabsihaynin ee tolka ah ee qaraabada ahna arrintaas way u fasaxan yihiin, wayna ka hadli karaan her iyo habeen, way fasaxan yihiin igu dhaheen. Waa rag ganacsato ah, South Africa ku wada nool ha leeyihiin. Wallaahi oo bilaahi tala ay koo toddoba gaara ayaa wada kulansiiyey. Ase waxaa ku dhahay, ilma adeeryaalow, saan nama qabatee, idinkaa naga xigaa, idinkaa naga xigo inaa hadashiin baa garabkiina kusoo istaagi karnaahe, xaqana laguma istaago. Ilma adeeryaal, waxaan waa xaq Soomaalida ay ka wada hadlayso, waana waxaa u wada jeedno, waa laba wiil oo dhallinyaro ah iyo familkoodii oo dhan ee dhibaataysan. Inaa aamustaan wax idin qurxuun ma ahan baan ku dhahay, aan ku dhahay. Waxay yidhaheen, arrintaas haddaan ka hadalno.
Meelo kaloo dheerdheer bay tegaysaa. Dad maanta nabadooda ku nool oo caafimaad qabo baa dhibaato loo geysanaa, mana ka hadli karnay dheheen. Amoore neew, arrintan waa bilowday bilow ilaa dhammaad, adigoona cidna ku xadgudbaynin, caytamaynin, wax cid dhehaynin baa arrintan si cadaalad aad ugu hadloweysaa, si maxkamad aad ugu hadloweysaa. Leeyahow, hore u socda Kushiito iyo adigaba.
Salaamu calaykum.
Thank you.
Calaykum assalaam.
Thank you, inaadeer.
Hore u socda.
Dhamaysta, dhamaysta dee, muudka gala.
Haa, arrintaana familkoo dhan kama hadli karaan oo uu matalo Yuusuf Kabaale oo uu xildhibaanka uu u yahay. Ciddii hadasho jeelka loo dhadhacsiiyo. Waana hadda idin sheegayo, ciddii hadasho ee Kabaale Wacbuudhana personal attack lagu sameeyaa, gurigeedana lagu dhadhaca, ciidana loo oo dowladda federaalkaada.
In adeer bis iska dhacdo wadanka Joogtahay. Bis iska dhacdo.
Amoore iyo Shukri waa islaam.
Marka aniga intaas ma dhaafi karo muudaan idiin gala.
Amoore, maxaa soo siyaada?
Marka hore u socda.
Maxaa soo siyaada, Amoore?
Maya bow, riskigan u diidayaa ku
Waa in adeer ma aha ninkan riski ka baqi ma codkiisaan dareemaa
Abo, hal mar idin Amoore, maxaa soo siyaada?
Waxaa soo siyaaday hadda.
reerkooyaan dareemaa naga daaya dee waxa.
Okay guys, codka marka waa daareynaa, codadka u gudbaynaa insha Allah.
Haye, waxbaa soo Siyaad maahino, intaasaan rabaa.
Ha, wax baa soo siyaaday.
Haye, waa dhegeysanaa.
Waxaa soo siyaaday gabdhihii ayaa maaragta waxa weye xeer ilaalinta u yeertay maanta. Xeer ilaalihiyaa maaragta waxa weye laga wacay. Haddaad imaan weysiin, waxaa lagu yiri guryihiina idinkugu imaanayna, idin xirxirina.
Yaa la dhahaa gurigeeda kugu imaan?
Mataanta iyo Fardowso iyo.
Hadday imaan waayaan?
Hadday imaan waayaan.
Okay, waa tegayaan. Hay, maxaa kale?
Waa tagayaan, ma ogtahay? Annaga marka hadda maanta marka waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed waxaa usoo bandhigoynaa cadeymo in UK shalay oo nabad qabay oosan afduubnaynin oo maarata waxa weeye wiil nabad qaba uu ahaa oo codadkiisii waxa weye asoo hooyadii la hadlaya. Hooyadii asagoo la hadlaya.
Ise keligiis cadeymaa weliba hooyadiisa caddaynayso.
Hooyada caddaynayso.
Haye haye. Haye, sii daaya. Waa dhegeysanaynaa.
Oo ay leedahay maandhow meeshaada joog, maxkamadna ha aadin, hana isdhiibin.
Waxaan idinka rabaa 1600 oo qofooda meeshan ku jirta si wiilashaasi loo xoreeyo. Qof walba ha share garayso, ha duubta, ha share garayso yaa insha Allah. Sii daa.
Soo marka codka Shushu waxaa kaa rabnaa marka guys, codkii koowaad maa idinkugu soo celinaa? Dad baa gadaal ka yimid. Ma codkii koowaada idinkugu soo celinaa mase codkii waxa weeye?
Soo celi.
Okay, ha, qurux wanaag maadaama okay, gadaal aa ka imaaday. Soo marka dad waxaa jira ayagana gadaal ka yimid. Guys, ma codkii koowaad aa kusoo celiyaa mase codka hore u socdaa? Kii koowaad waa qosolka ooyintu, waxa weye maaragtay midka labaad ku hore u soco wey. Codku midka koowaad kusoo celi haddaa gadaal aa ka imaadeen wey. Haddii dadkii hore ay wada joogaan ee xaadir ay wada yihiinna, ooyintii wada taabanayaan. Hore nabad. Qosolku waa codka koowaad kusoo celi waaya. Qosolku waa codka koowaad kusoo celiya wey. Qosolku waa codka koowaad kusoo celiya. Qosolku waa cod koowaad kusoo celiya. Qosolku waa cod koowaad kusoo celiya. Codkan wuxuu caddeyn u yahay gabdhaha masaakiinta ah oo la masabidinayo oo la rabo in lagu rogo kiiska. Soo marka codkan badbaado u yahay, meel fognina gaarsiisiin oo aad duubataana u baahannahay dhammaantiinba. Xeer ilaalinta iyo maaragta baaraha waxaan codsanaynaa in laga bedelo kiiskan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay soo farageliyaan. Cid kale waxaa weye maaragta aan ku aamin qabno ma jirto, ma jirto. Macali Mahdi aan ku aamin qabin, hafayeenka bidkale aan ku aamin qabin, guddoomiye degmaan aan ku aamin qabin. Cid kale waxa weye familkan waa afduuban yihiin. Still they need waxa weye maaragtay help, caafimaad bay u baahan yihiin. Annaga marka inaan u helino wey ummadda Soomaaliyeed, ha adduunka inaa gaarsiino wey. Af Englisha maarata waxa weye ku hadli doonaa, si kale ma lahan. Yacni waxaan tarjumi doonaa wax walba oo dhan, waxaa gaarsiin doonaa maxkamadaha, looyaro adduuna loo qabanaya haddii Soomaaliya cadaalad ay ku waayaan. So marka waxaan u baahanaa marka Shushu in adeer codkii koowaad sii daa, dhammaan hala duubto insha Allahu tacaala, af Carabi kullo.
Hal mar marka waxaan samaynayaa codka koowaadaan sii daynaya, codka labaadna waa ku daba xijinaya, maadaama dad kalena ay codka koowaad dhegaysteen. Waa isku daba xijinaya intii namuudka iigu jira. Marka codka koowaad iyo kan labaad waa isku xiriirinaya.
Qaba maandhay, soo qaba maandhay, waa ku duceeyaa, waa ku waaye, hooyadaa waaye. Yuusuf, soo qaba hee. Lafar muda dadaysatana ii soo qor.
Hooyo, ani ma leedahay hooyadaa waay. Hooyo waa ku ogeynaa hooyaday tahay 100%na. Anugu waa ku caafimaad qabaa. Alxamdulilah ilaah waa ku
Raalli noqdayaa dhinacayga waa.
Tahay 100%na anugu waa ku caafimaad qabaa. Alxamdulilah, ilaahay ducadaada waa noo aqbalay. Wax kastana ilaahay wanaaga noogu dhameeyaan leeyahay. Kuwa sabra ahaana sidle wax kastoo dhacana waan ka sabarnay, cidaan wax u qabnaanan jirin.
Subaxa aan soo baxaayo oo jimciyo ii ducey aan ku dhahay aanan anigu cuqdad ku bixin, laakiin in bini aadam wax dilinoo Ilaahay wax dilo darteedaan u baxa, ma fahamta, inay dadkaanu arkaan. Alxamdulilah, hadda haddii aniga xorriyadeyda loo ogolyaa oon qofna aynan neysan aniyo walaalkay, waxaan ku maqnaanaaba qalada arrintaana insha Allah waa lagu howl jiraa sida annaguna kusoo bixi lahayn, xaggana lagu dhamayn lahaa insha Allah. Wax walbana kheyr ay ku dhamayn oo niyadda kheyr u sheeg, waana ku caafimaad qabnaa dhammaanteenba, xabad nagama aleysna noo welwelina annaga aniya.
Haa Yuusuf, waa kuu duceeyaa maan dhahay, khayr Allah ku siiyo, Ilaahayna in xun kuma tuso. Waxaan kaa rabaa inaadan maxkamad aadin, inaadan lagu balaayeyn, saasaan kaa rabaa. Saas ogaa maxkamad ha aadin, yaan lagugu sirin. Maxkamad wax kaa jira ma jiraan, wax kaa halaysana ma jiraan, wax lagaa hadlayhaana ma jiraan. Yaan lagu sirin. Maanka Ibraahinaa laga xaday, isaa meel lagu xiray, isaa macbuusa beriga, adiguna macbuus yaan lagaa dhigin maan dhahay, waa kuu duceeyaa.
Okay, waxaan ku xijinayaa markaana codka labaad. Codka labaadna waa gabadha walaashiisa iyo asaga. Walaashiisa iyo asaga. Kii hore wuxuu ahaay hooyada iyo ninka liyaa u, kanna waxa waa u iyo walaashiis. Si fiican u dhegeysta codka labaad.
Waa nabadee, ma fiicanta, meel haysa ma joogtaa? Yaantoo dhan waa kaa welwelayn. Abshira ayuu ku qornaa, waa arkaa inaad qaldan tahay, saana horaan kuu qaldan le iga rabay cod ii soo duub.
Alxamdulilah, an waa nii ladanahay, meel nigiyaana joogaa hadda. Waxaa waaye waxba igama haleysno, waxaan sheegto waa dembi. Ilaahay wax walbana kheyr ha ku dhameeyaan leeyahay. Hooyo iyo ilmaha siiyin, Xaawo Jaale, ilmaha iyo ka waran dhammaan, yaa kaloo ka waraysaa Olympic, ka waran xaaladooda siiyiin cidda kale.
Waruukeew ilmaha dhan waa fiican yihiin. Xaawo Jeele iyo Olombinan kama waramo. Yaanta batagan berigan guriga Xaawo leh tagaasan kasoo noqday, ma aragtay? Malo horaatona Ibraahim hooy jirisay alaba horaatood hala wadabta soo wacaanaa jiraan yiri, hooy loo soo diiday door ma lihide asugunaa jiraan yiri siriyo. Haddana wuxuu yiri wax dhan kama galo dadkaas maxkamaday dalbada odomusa maxkamad dalba.
Wax ii sheeg, wax ii sheeg, maxaa dhacay? Asiga ma aha darcala doono, bal sidee wax u dhaceen? Iyo doonyey ou soo waaya miya, mase waxaa waaye iyo doonya odamusiiri miya? Ma rabo see wax u dhaceen. Mideeda kale, hooyo goormee doonto Ibraahim ay soo weyse? Sidee wax u jiraan ewel? Arrintu see noqotay? See wax noqdeen ewel? Ani ma iga wareegtay marka hore ewel anaan leey raadihaya, ana hadda layma rabo miyaa? Mideeda kale, see wax lagugu sheegay Yuusuf Muuse? Xaaligaa leeyaa lagu dhahay Ibraahim Muuse Odo Muuse, laakiin idinka leeba xirteen, idinka hayseen sikriyooge guriga adeer Yuusuf Olombigayba joogeen, saldhig galbeedaa wareejiyayseen, magaaladaa ku wareejiyayseen, xor waaya dhehayseeni. Hadda haddana waa naga xiran yihiin. War maxaa qaldan? Xaafadda ma laga cabaa ayaantaa seeca male?
Adiga qofka kuma rabtoona lagu tuugtama waayaa ere edwar maliyada tuugtan aryaa ii soo raadaayo, armeel ka raada, ar Cali Hilowle ka raada, Cali Hilowle markiisa taalo waa lasoo Cali Hilowle la leeyahay.
Reer xaafadda laga cabaa kulaa.
La tegana Abdiqoob Cad, Abdiqoob Cad ayaa Abdi Xasan yaa la tegay Axmed Shoobaasay soo weyse. Yuuka waan kaa dabageeyo, cudxumaan kuu soo duubo mobile wacaaye. Hawaatood nin hooyo jiriso Abdi Cali Xasan iyo qofkana loo soo diiday. Saa iridaas iga bax leer, wax la amra ma jiran aniga iridaas faka laygaga yiraa. Odoysfanaa jiraa iska dhaafo wuri 200 250 indhaga usoo siisa bilaanina tin cadi ugu sheegi weyseen yiri. Adiga waa laga fogay soo raadaan waa tagan halaa Cali Loo lambarkiisa oo taleefanka kusoo diri soo wuxuu yiri Cali Lowlaha soo la jiraa la yiri wax waa ur burur faa maqaayad looga qaado. Hawaato saas waay la isoo raadsho oo taagan aryaa mugdi u tusa. Hadduu yimaado dad soo qabato uu ii yimaado oo qof kale u imaan aniga ii yimaado dad kala cabsaysana abtiyaalo u gey iyo adeeryaalo ee ha ii keenaan uu taagan yahay way ku tuur.
Hadda waxaad fahanteen soomaa? Yuusuf Kabaale wuxuu leeyahay wiilka haddii lasoo helo aniga koow gacantayda ha lagu soo simo.
Waa sida hadda la rabo inta la daroogeeyo oo la jirdilo, ma la soo sixray, ma la daroogeeyo, qofkii oo dhaadhaanaha la keenaya, hadhowti dhahayo wax walba yes, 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 yes. Waana waxa wiilkan lagu sameeyey. 3 maalinaa guri lagu haysta, kadibna waxaa loo geeyey afhayeenka ciidanka booliiska asagoo korkiisa saa biyo uga da'ayaan. Tani waxaa samaysaan videoga afhayeenka booliiska dib inta ugu laabataan. Ilaahan idinku dhaariyay, wiilka madaxiisa iyo jirkiisa dhididka iyo ooyinta ka socota, indhihiisa biyaha ka daadanaya, korkiisoo dhanna waa wada da'aya. Bal dib u fiiriya.
Meesha Waa bararata, foolkiisa fiirsha, barar.
Foolkiisa xitaa bararaa ku jira, mujeedan meeshan isha waa madowda, isha dhib meesha fiiriya, wejigiisa meesha waa bararanta, waa jirdilkii loo geysanayay. Ina way codka saddexaadaan kugu daraya, codka saddexaad mugu daraa inaad hal maraan wada falanqaynaya marka.
Okay, codka saddexaad waxaa kaa rabaa asiga meeshiisa shid, jawaabta jooji.
Jawaabtaa shidan qofka jawaabaya.
Jawaabtaa shidin.
Shushu fahmaya.
Ah, way fahamtay.
Lama ogola qofka jawaabaya in la ogaado dadku inay ayaga way duuban karaan, qofkaasay attack garayn karaan.
Ha, qofkaas yani waa
Qofka jawaabaya ha tusin.
Laakiin in adeer inaan soo kala saaray noqonaysaa hadda mashidayna caawa berri aan shidnay.
Maya. No, afka hore caadi waaye, afka hore waa caadi.
Okay.
Dan jawaabta waxbaa u dhexeeya isla markaa.
Waa la hadashay, cidda xaaladeeda waa og tahay ee sida wax u jiraan sheeg. Muhiim ah anigu meeshaan joogay inaad sheegtide, anu inaan meel abniya jooga waa ujeedo, aniga aana qof iyaysan ee ciddu waxay sameynayaan indha sarcaadna waa sameynayaan. Ibraahimkana walaxay siiyeen, weliba wuxuu noqday tirxaaw sida qof rumuud lagu hago oo wixii loo diray keliya qabtee. Adiga in doqonnimadiis ka dhaaftid iyo emotionkaa tahay dee sida wax u jiraan sheeg dadka in macnaha ay wax blackmailing ay sameynayaan. Aniga meeshaan jooga inaa ku mashquulshan muhiim ah. Anu 100% xura ahe, aana kuu sheego ku fahamsiiye. Qofaa xur ahayna kulama hadli kara, saana kuulama hadli karee. Ninka xur ahayn waa Ibraahim, waan ogtee.
Okay, waa jara marka.
Basta jawaabta, jawaabta Dhaf jawaabtaas hadhow qofkaasay dhib u keenay.
You. Meesha marka codka wuxuu ku caddeeyey inuu xur u yahay Shushu iyo maaragtay waxaa weye dhammaan ummadana daawan.
Maya. Absolutely abo, codad kalena waaba yaalaan, qoraallo kalena waa yaalaan, fiidiyoyaalna waa yaalaan, intaba waa lahaa, codadaa lahaaya, qoraalaa lahaaya, fiidiyoyaalaa lahaaya.
Intaa noogu ekee.
Laakiin waxaas kaloo dhan waxaa loo dhiganayaa bal cadaaladda Soomaaliya siday u taalla sanadkan inaan kusoo ogaano labadaa wiil.
Intaa falanqeyn.
Waxa muhiimaddu waa intaa.
Okay, waxaa mid Looyaradan waa u dhiibeynaa.
Aniga horta hal mar, hal mar, hal mar siiya, hal mar aniga.
Hal mar waxaa falaqaysaan, hal mar waxaa falaqaysaan hafayeenkii hadalka uu ku lahaa ummadda Soomaaliyeed oo la soo hor istaagay oo yiri wiilashan way afduubnaayeen, daday u afduubnaayeen, mas-uuliyiinay u afduubnaayeen, mas-uuliyiinay lugtooda gashay UK, dad u afduubnaa.
Waa daga rabaaba.
Bal codka hadda ugu dambeeyey Bal codka hadda ugu dambeeyey waad dhegaysanaysiin.
Okay, kaasaan dul istaagayaa. Afhayeenka dul istaagaya marka.
Hafayeenka iyo dul istaaga marka.
Okay, Soomaali weynay, sidaad og tihiin afhayeenka hadda kor wuxuu ka soo muuqday qaad kotorobana oo la qabtay oo loogu talagalay in la gubo. Waxaa marag iyo markhaati ka ahaydeen qaadkii asaga oo soo gudbinayo oo gubistiisii arrimihiisii uu raba inuu ka hadlo, gadaashiisa nin taagan inuu jaadka kala xadayo. Indhihiinaad ku aragteen, Soomaali weyn, qof walba arkay. Marka ninkii garan waaye xataa inuu editing inta sameeya intaas ka reebo, dad wuxuu u sheegi karaa malaho. Labada weji aan noo kala sheegayo, wejiga asaga uu nala hor yimid waa wejiga aan xurtahayn hoos fiirinayo ee bahdilan ee qalbiga iyo qulubta ka wasanee wejiga hoos fiirinayo waayo. Wejigii nala hadlaayana wejiga xurtahayo waayo duuta videoga soo duubay. Horta afhayeenka qof lagala sheekaysanayo male, waa qof loo jeedo dowladdu afhayeenka u yahay iyo dadku matalana. Ceeb bay ku tahay, ceeb bay ku tahay qof walbo inuu shaati dowladeedta soo qashto, calooshiisa uu u shaqaysto. Ceeb weeye. Qofku ha shaqaysto, ceeb maahan, laakiin shaati dowladeed soo wato inuu inta dad soo hor istaago haddana uu ka iibiyo shaatiga dowladdu ma ahan. Dee waxaa adigu leedahay shaatigan dowladda annagaa leh. Ciidanka waxaad ku tahay mushaarka annagu aan dhiibno, annagaa ku siino mushaarka, waa canshuurteenna. Islaanta caanaha soo geliso iyo midda tamaatada keento iyo hooyada masaakiinta ah ee umulayso lacagta laga qaado adeer ayaa lagu siiyaa. Adiga waa ina annaga noogu shaqaysaa. Marka haddaad xildhibaan afka kuusoo buuxiyo $100,000 kusoo siiyey, annaga nagama iibin kartid. Midaan ku kalsoonahay jirta, laakiin waxaan ku kalsoonahay Shuute. Shuute midaanan ku baranaynaa, midaanan ognahay xog fiican ka haynaa haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay. Shuutana anuu cadaalad baan ka aaminsanahay. Xogtan aan hayno aan ka hayna kiiskan, haddii Shuute inta la horgeeyo dhallinyaradan la yidhaahdo waa afduubnaayeenoo Maama Jawaahir iyo arrimahaasay gashay la yidhaahdo, ayadoo laftirkeedana waa anigu dib baan u fadhiisanaya. Laakiin Shuuta anugu ilaa hadda cadaalad baan aaminsanahay inuu yahay, sida aan ka barannay, siduu asaga afkiisa nooga sheegay saaxiibkiis Rumaad inuu dembi inta gala yidhaahday ku tahay uu ku qaaday. Tanna walaal iyo saaxiib iyo ehel male, waa cadaalad, alcadl waaye.
Cadli waay tan walaalkaa iyo hooyada iyo aabbaha male, waa cadaalad. Shacabka Soomaaliyeed oo dhan indhahan ku haynaa, waa ku daawanaynaa. Xogha aan haynoon kale oon la arkinaa ka badan. Dowladdu haddii ay ilmahan kiiskooda ay ka fududdahay inay Ceelhuurta aadaan, Ceelhuur waxaa ka jira waa la ogyahay. Wax walba oo sharciga Soomaaliya diidan yahay Ceelhuur ay yaaliin. Qof Soomaali ah oon deegaanka Ceelhuur ahayn ma tegi karo. Qof aanan ciid ahayn kontaroolka ma dhaafi karo. In is og baa inta meeshaas tagto. Dowladda Soomaaliya haddii ay og tahay ay qayb ka tahay, I think inay qayb ka yihiin dad ciidanka ku jiro, 100% waa aaminsanahay, laakiin dowladda oo dhan ma aaminsanay. Haddii ay cadaalada jirto, ilmaha Soomaalida yaa joogo, waad aragteen daroogo waxaa timi Soomaaliya hadda sanka dhulka inta uu qofka dhigo uu haddana soo noqonayo. Ilmihii oo dhan, wiil iyo gabar, madaxay dhulka wada dhigayaan. Waxaa halkaa lagu samaynayo waa Ceelhuur baa laga sameeyaa. Ceelhuur bay yaalliin warshadaha, dad oo shiinaysa iyo balaaya la keenaa, kiimikooyin baa la iskugu daraa, wax aanan kontrooleyn baa la siiyaa. Qofkana wuu ku dhimanayaa, ilmihiina waa la laynayaa, lacagna waa laga samaynayaa, sharcigana indhihiiba inta iska qabto kuwii soo sheegana waa kuwaas, waa la eryanaya. Marka waxaan codsanaynaa shacabka Soomaaliyeed, arrintan arrin ku saabsan ma ahan dhalinyaradan keliya. Waa yihiin dad ka badan 200,000 oo qofood oo Soomaaliya ama 3 milyan oo Muqdisho ku nool dhallinyaradooda dhibana u ah waxaa halkaa yaallo. Haddii aad adinku halkaa aad go'aansateen in dhibkaa laydinkaga soo raro, ilmaha laydinka baabi'iyo, adinka go'aankeeda la waana mahadsantihiin. Guulaysta.
Aad iyo aad. Waxa weeye waa looyarada siina meesha. Marka waxaa ka cad in kiiskan yani inaanu ku aamin qabin ummadda Soomaaliyeed, in aysan ku aamin qabin yani dadka hadda gacanta ku haya, now gacanta ku haya, because of meeshay u socdaan waa u jeednaa, meesha yani raad reebka ay ku samaynayaanna waa u jeednaa, ummadda Soomaaliyeedna waa ay fahamsan tahay. So marka wax allaala wixii maanta ay aragto ay ogaato gabdhaha maanta waxaa weeye xeer ilaalinta la horgeynayana, codadka hadda aashidnana aad maqlayseen, dhegina aad ku maqlayseen in wiilkaas oo xor uu ahaa, cid haysatana aysan jirin, hafeenkana shalan uu lahaa, dad bay u afdubnaayeen, yani nin familkiisa la hadlayana uu ahaa. Waxaasoo dhanna waxa weeye maaragtay jawaab bay u tahay. So marka anigu xala dhama seexan, waa soo jeeda, ndheega kusoo jeeda. Tan iyo markii barnaamijkanba lugaha la galaba si fiican uma hurdin, sababtoo ah marmar kasii dambeysa waxa weye maarata wax baa raadinayna cadeemo, xitaa cadeemo muuqaal haynaa, muuqaal oo cadeynaya in familka.